Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah oo idinka imanaya magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Barnaamijka waxaa kala socotaan telefishinka Universal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, shalay oo bisha Juun ay ahayd 21 waxaa lagu aasay magaaladan Jigjiga abwaankii weynaa ee ummadda Soomaalida dhexdeeda caanka ka ahaa ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, oo Isniintii aynu ka soo gudubnay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Barnaamijkan haddaba waxaanu ku eegaynaa taariikhdii uu ku lahaa dhinaca suugaanta ee Soomaalida. Waxaana barnaamijkan marti igu ah qaar ka mid ah halabuurka ugu magaca dheer ee Soomaalida iyo weliba fanaaniinta. Dhinacan bidixda waxaa iga xiga abwaanka weyne Maxamed Aadan Dacar, Faadumo Cali Nakruuma, Cumar Xasan Rooraaye, Cabdilaahi Axmed Dafe iyo macalin Siciid Saalax Axmed. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin in barnaamijkan aad nagala qayb gashaan. Haddii Dacar aan ku bilaabo, haddii aad soo koobto dhinaca suugaanta kaalintii uu ku lahaa Allaha u naxariistay Sangub, maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaanow, waad mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo, dee nin la yidhi hadalo, haddana la yidhi hadalka soo koob garan maaye. Waxaan filayaa inay tahay anigu intaan ka soo qaadanaye, Maxamed Cabdullaahi isagu 62-kii ayuu Hargeysa yimi. Waktigaasaanu isbaranay. Idaacadduu tegay oo dabadeetana gabayuu ka qabtay. Markuu gabaye ka qabtay buu dabadeeta haddana dee meel shaqo lagama helaynin ayuu ka tegey. Dabadeetana Xamar buu qabtay, Xamar buu idaacadda tago, gabayuu ka qabqabtay caynkaas. Dabadeetana markuu arkay sheekadu siday tahay oo waxoogay joogay, 64-kii meelahaasaan u malaynayaa qoladuu ku biiray ayuu xoogga dalka galay. Markaa isagoo fanaana oo kolkii waa beri la noqday ee la isku soo noqday ee magacan lala baxay ayaanu dabadeed haddana shaqadii meel ka wada bilownay. Laba abwaan baan noqonnay, waxaanu isku hayn saaxiib baanu ahayn, dadka waanu isaga dhoweyn. Gabadhaa imika Aamina Qalin ee joogta, xaaskiisii ugu horreysay, iyadoo inana markuu la heshiiyey ayaanu soo raacan, gaadhi baanu soo wada raacan, isagaa nooliga naga soo bixiyey markuu mushaharka soo qaatay, Hargeysaanu wadanay. Markii dambena imika intaan waa beri hayn, anigu de weligay waan taqaanay, dowladdu ma shaqeynay, dawaariya bacad baan haya. Intii aan joogay aan ruwaadaha waday, Xamar baa lay bedelay iyadoo ay dee raggii rag ahaa oo dhan wada joogaan. Waan sheegay horena waan sheegay, maan joogin anigu 8-daa sannadood aan Xamar joogay. Ruwaadaydii ugu horreysay ayaa laygu qoray anti ee markii farasaaray jacaylku uu fuuqa ee daramliya dhigayeen ina Mooge, Maxamed Mooge, Axmed Mooge meejaallahay heestay ku jirtay ayaa waxaad u jeedaa wax kale. Dabadeetana markay soo cartitu soo tagtay, markaan halkaa ka soo galo waxaa la odhan jiray waa kii yaa iga hayay. Markaa 8-daa sannadood wuxuu ahaa raggii afhayeenka ii ahaa ee taayirkayga, isaga iyo Allah u naxariistee inantii Khadiij, hooyadii fanka iyo dhaqanka, Khadiijo Cabdilaahi Cali, iyana waxay odhan jirtay waa inaabtigay ya marka layma taami jirin.
Waayi Dacar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nakruuma haddaan u gudbo, Dacar wuxuu sheegay inay isbarteen 62-kii markii Allah u naxariistay Sangub uu Hargeysa tegey. Adiga goormaa isbarateen?
Ilaahay ha u naxariiso Maxamed Cabdulaahi Sangub. Anigu waxaan isbaranay 1964-tii. Waxaanu ahayn dadkii lagu as-aasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacanta dhinacaygan bidix ninka fadhiya oo la yiraahdo Cumar Rooraaye aniga ayuu noo ahaa mu'alif. Wuxuu ahaa nin taariikhdu maantayto baal dahaba ka galay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin annaga noo ah mu'alif, wuxuu noo ahaa nin noo ahaa kaqosliye, wuxuu noo ahaa nin markii dambena waan isla soo tagnay oo markii laysku daray hoboladii Hargeysa iyo hoboladii Muqdisho iyo xoogga dalka, saddexdaas markii laysku daray oo ay ahaayeen kooxihii markaa ugu cadcaddaa.
Goormay ahayd markaa saddexdaa kooxood la isku daray?
Waxay ahayd 1973-dii ayaa laysku daray, waxaana loo bixiyey Waa Beri. Ilaa halkaa aan iskala jaan qaadnana aniya Sangub dibadahana riwaayadahan kula dhigay, Dalka waan kula
Kuwaa dambe waa noo iman doonaa. Cumar Xasan Rooraaye haddaan u gudbo. Cumarow, heeso fara badan oo Allah u naxariistay Sangubuu lahaa ayaa sida Faaduma ba ay sheegtay aa qaadaan oo qaarkood labadiinu aa wada qaadi jirteen. Sangub maxaad ku tilmaami lahayd abwaan ahaan?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta nin qaali ah, abwaan qaali u ahaa, Allah u naxariisto, dadkiisii iyo ehelkiisina iyo innagaba sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Faadimo Calida Nakruuma ee agtayda fadhida iyo Cabdilaahi Axmed Dafe, ninkan isna midigta iga fadhida, kooxdii xoogga dalka ee la odhan jiray "Xoogga dalka, xoogga dalka, xamdiga", heeskay ku furan uu ahaan jiray, qoladii lagu aasaasay baanu ayaanu ka kowahay, isaga iyo ninkii la odhan jiray Cismaan Askari, Cismaan Aadan, iyo Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistay, isagana oo gadaal la nooga keenay, ayaa abwaani noo ahaa. Laakiin labadii nin ugu horreeyey waxay ahaayeen isaga iyo Cismaan Aadan Askari. Maxamed Cali Kaariyena kolkaasaa lanoo keenay. Marka heese badan uu leeyahay de iyagaaba ruwaada noo samayn jiray. Kolka may kala sheegan jirin, saddexdoodu may kala sheegan jirin, way wada samayn jireen ruwaadaha, ninba qayb buu qaadan jiray. Magaca lagu sheegi jiray wuxuu ahaa magaca ruwaadii xoogga dalka. Marka astaqfirullah alcadiim, nimaan ku tilmaamo qaali buu ahaa.
Waxaan u gudbayaa Cabdilaahi Axmed Dafe. Cabdilaahow, geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Abwaanka muxuu kaga duwanaa baad odhan lahayd abwaanadii kale la waktiga ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan soo qaado Maxamed Cabdilaahi Singub, Maxamed Cabdilaahi Ciise Singub, wuxuu kaga duwanaa abwaaniinta kale. Abwaaniinta kale way soo ururiyeenoo markay riwaayada samaynayaan wakhti bay qaadanaysa. Isagoo socduu samaynayey, isagoo socda oo shaxda ciyaaraya ayuu samayn jiray. Hadalkaa sidaa magaalada u dhex socduu samayn jiray. Riwaayadda oo dhan unbu waan dhameeyee. Aniguna markaa decorationkaan u samayn jiray, riwaayad u sameeyo oo dhanba wixii decoration aana samayn jiray. Markaasuu odhan jiray, "War Dafow, kaale, riwaayaddii waan dhameeyey." Waan marka isaga dhibba kuma lahayn, waktina kuma qaadanayn, wuu burqanayey abwaanku. Marka intaa isaga abwaanka waxaa u dheeraa, halka ay dadka kale, fanaaniinta kale qayilayaan, isagu ma qayilayn. Shax buu tegi jiray, shaqaa imanaysa, markaasaa la yidhi, "Aw abwaanintii?" Markaasaa la, "Isagu baa maqan, xaguu tegey?" Markaasaa, "War shaxdii buu fadhiyaa, shaxdii ha laga soo kiciyo, shaxdii ha laga soo kiciyo." Isagoo shaxdii ciyaarayaan gacanta soo qaban, "War soo walaalo, waa lagu rabaa, shaqaa jirtee." Markaasaan gacanta qaban, "Ninkaad hor shaxda igu diline, horta intaa yar ka tuure," ayuu odhan jiray.
Haya haya.
Allahu naxariis.
Macallin Siciid Saalax baan u gudbayaa. Macallin Siciid Saalax, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey Sangub, intaa laga sheegay maxaad ku dari leed adigu?
Xusuusta sida aad u tilmaantay, sida saaxiibbada iga wada horreeyey ay u sheegeen, su'aasha ah muxuu tayada hal abuur oo Maxamuud Cabdulaahi Singub aniraahne ay tilmaamo gaara lahayd. Tilmaamaha qofka hal abuurka ah oo la yaqaano, qof ay ku wada sugnaadeen, sida dareenka ka badan dareenka caadiga ah ee qofka uu leeyahay, meelaha uu wax ka eegayo ridda dheeridooda iyo humaagga fog oo uu tilmaami jiray, sida uu uga daacad ahaa humaagga, haddana farshaxanka uu ku xardhi jiray Oo dareenkii ku soo dhacay uu u oran jiray oo u tilmaami jiray, macnahooda u qaadaadhigi jiray, oo aanu adduunkiisu ku koobnayn meel gaara, ku koobnayn dalka Soomaaliyeed oo qura, ku koobnayn carro edegta Afrika. Inta uu ka yidhi ayaad ka garanaysaa humaag fogaalka uu lahaa oo ay tilmaantiisu ahayd. Waxaad ka garanaysaa oo hal abuurka dhabta ahi sida uu ahaa ogaalkiisa ka sokow dabiicadaha ay sheegayaan ee ah qofaan hanti dhowrsanayn ee waxaa u gubanaya oo dareenkaa u gubaya danta guud ee aadmiga ee u ah, ee u dareen leh, ee u dhug leh, ee tilmaamo gooniya. Qof walba oo hal abuura waxa sawira dabaa'iciisa iyo tilmaamihiisa iyo garaadkiisu inta uu fog yahay ereyada laga reebo ayaa laga gartaa qofku kan uu yahay. Warkii uu ka tegey ayaa Sangub ina kaga filan tilmaanta hal abuur.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Macalin Siciid Saalax Nakruuma. Waan kuu iman doonaa. Dacar haddaan ku noqdo, Dacarow, intaan ka warhayo abwaanada Soomaalida qaar baa jira aan xagga gabayada ku badnayn oo dee ruwaadaha sameeya, qaar heesaha uun maaragtay xaggooda u badan. Abwaan Sangub, Allaha u naxariistee, intii qaybood ee maansada Soomaalida intaba uu kulminayay, soo maaha?
Si waad la socotaa, Cabdisalaan, kaa lagaagama warramo abwaaniinta iyo dhaqanka iyo fanaaniinta. Waanad haysinuun ama waxba waanad samaynay, dee waxaa tahay lagaaga warrami maayo. Wariyayaashii ka warreeyey baa tay. Marka Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allah u naxariistee, wuxuu kulminayey. Horta dadka abwaan lama wada odhan karo. Ninku haddaanu filim samayn, riwaayad dhan oo 3 saacadood la daawan karo oo hal gabay u tiriimaha lees, dee abwaan maaha, laguma sheegi karo. Waxaanu abwaankan magacana ku soo baxay waa dadka riwaayadaha sameeya. Marka Maxamuud marka ugu horeysay ciyaartii dhaqanka ee dhaanta ee hidiya dhaqanka oo dhaantaduu yaqaanay.
Ee hidiya dhaqankii oo dhaantadii baa ahayd halku ka soo bilaabay. Waaye.
Waxaanu isugu dhaweyn, aanu isugu midkay dhaantaduu yaqaanana ciyaar waxaan yaqaanay batarka ragga ugu sarreeyana ciyaar Soomaaliga.
Haya haya haya.
Halkaasaanu marka horeba ka saaxiibno. Markaanu wada ciyaarayna, marka ciyaarta lagula kolle dhaantaa loo rogaa, kolle batar, kolle bahalkii, kolle halkaas. Horta wuxuu ku ahaa dee macallin buu ku ahaa oo isagoo dhaantada yaqaanuu dalkaba soo galay. Markii dambena wuxuu noqday mu'alif, gabayaabuu noqday oo gabay markiiba riwaada iyo waxaa ma gelini, gabayaabuu noqday oo gabayaabo dee idaacaddaa laga qabtayba oo nin gabayaabo loo ictiraafo kaas. Kolkii dambena waa tan dee qoladii uu la bilaabay ay joogaanba goobjooggaha. Waxay Soomaalidu tiraa beeraani markhaatigiisu fuulay. Raggii goobjooggahaa baaba jooga dee la bilaabay. Kolkii dambe uu caanka noqdayna annagaa wada bilownay. Anigu markaa dee fanaan weyn oo waxaan ahaa dee lagu jabay.
Haya haya.
Laakiin markaa waa markii dambe waxaan noqonay caynkaa isku saaxiib baan noqonay. Markii dambe waxaan noqonay riwaadaan wada bilaabi jiray. Waa Beri 40 ninee 33 mu'alif buu lahaa, sideed nin baan wax ku samayn jiray. Ila waa ka raggii joogay kawli koox dhan buu saddex kooxood bay, saddex gruub bay u kala qaybiyeen. Markii Waa Beri ay la baxeenoo saddex gruub bay u kala qaybiyeenoo macal kuwii walaala Hargeysa dalka loogu yimi saddexdooda, saddexda gruubba iyagaana xukumayey. Midba mid baa loo dhiibay, gruub dhan buu haystay. Waa kuwa dee raggii jooga. Marka annaguna markaasaanu tagnay meesha. Riwaayaddii waa markaan soo yaro gaabiyo, heesaabuu noqday. Wuu heesi jiray marka dambe, kolbuu heesi jiray.
Wuu heesi jiray miya?
Haa, heese u qaban jiray, u qariyay.
Waaye, heesuu qaban jiray kuwa ka mid ahaa?
Codkaba horta intaan intaa gole codkuu samayn jiray kawdhe, codadkuu samayn jiray. Intuu codadka sameeyey ayuu la qaban jiray kawdhe. Maxaan idhahdaa, wuxuu yaqaanay actor buu noqday oo jilaabuu noqday. Marka dhaqankan Soomaalida la sheego inta jeegu muuskiisu maanu noqon, laakiin inta kale laakiin inta kaloo dhan caan buu ku meel lamuu dhaafin.
Haya haya haya. Meel lamuu dhaafin.
Intabana wuxuu ku ahaa heer sare. Markaan soo gaabiyo hadalka intayda iskal ka soo qaado, riwaayaddiisii Xorriyo ee xagga kale loo gediyey markii loo diiday ee dabadeeta la dabcay in la xidho oo cirka isku tagtay ee uu odayga u tegey Isagoo cidna soo marin ee uu u dhigay ee loo fasaxay ee uu yidhi
Odaygu waa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad baa
Way.
Loo bogay isagoon soo marin wasiirkii xukumayey oo kii tiyaatarka oo cidnaba soo marin ayuu u galay. Markii riwaaddii istaagtay kolkaasuu odayga markaasuu yidhi caynkaasaa laygu sameeyey, ii keen buu yidhi dadka kaga soo kaxaysoo. Dadkii buu kaxeeyeyoo madaxtooyada keligii Kuwii la wada socon buu galay.
Deedna waa u dhigeen kooxdii oo dhan. Haya.
Ninka kartidaa le buu ahaa. Dabadeetana wuu u dhigay. Markuu madaxweyne daawadu saa u dhigay buu yidhi iimaan laawayaashu haddaa maxay ku lahaayeen? Baashu waxa weeyaan waa anti iimaanka Allah ka qaadeen. Ka wuri riwaadaada adiguna waxaana didadiisa ka daayay waxaad tidhahdaa ila riwaadda waxay matelaysa shan inan oo kuwan way ku jireene shimbir baa la qaadayo kolba ilaa gumaysigii ilaa markii Afrika la qaybsaday kolba mid baa shimbirka qaadayey.
Afrika la qaybsaday
Markaa xorriye ninka ha guursaday wuxuu uga jeeday xukunkaa maanta haya wax oo wax hagaagsan oo wax xukuma oo kaa dhaamay ma jirin.
ninka
Saas iimaanka Allah ka qaaday. Haddaba markay Faransiis oo Faransiis dhe buu yidhi, Ingiriis maxaad ka qarqarinaysaa? Kuwii matelayay baana diiday oo waxaan ka dhigay oo u bedelay isagu riwaadda siduu waday. Waxay ahayd markii Boqor Mililik la qaybsanayay Afrika inuu halkaas ku dhigo kii Etoobiya.
Markaa riwaayadduba waa dhaafsiisanayd baad leedahay xagga loola kacay.
Way dhaafsiisnayd Waaba loola kacay iyagaa ka
Waa tay Nakruma, muxuu kaga duwanaa baad odhan lahayd abwaanada kale aa soo wada shaqayseen?
Wuxuu kaga duwanaa abwaanadu waxaa suurtooda in abwaan ninku uu gabyo inuu maxay riwaayad sameeyo. Isagu wuxuu uga duwanaa cayaartooy buu ahaa, heesaa buu ahaa, wuxuu ahaa wax walbuu ahaa. Riwaayadda markuu kuu dhibo oo fanaaniinta u qaybiyo, waxaa suurtooda fanaaniintu mid inay wax liqaan. Gadaashaa istaagan yaho wixii aad haysay oo dhan buu korka ka haya. Adigu markaad maraysid halkaas bismillah aad bixiso arraxmaanu ku daraya.
Haya haya haya.
Marka wuxuu ahaa mucjiso Ilaahay adduunkan keenay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin hadduu wax baran lahaa ama uu jaamacad ka bixi lahaa, waxay ila tahay sidii Shakespeare, haa, sidii Shakespeare yaa loo nimankii wax bartay oo kale.
Waxbarashada casrigaa baad ka hadlaysaa. Haha.
Aniga waa ka yaabi jiray ninkaas. Waxaa iga yaabisay oo anigu aan la yaabay taariikhaha adduunka siduu u hayo ninkaas. Taariikhihii Afrika soo maray, wixii Yurub soo maray, adduunka wuxuu meeshuu ka soo, waxaan ku idhi markaasuu daldalayaa isagoo oo weliba saas aan wax qalada aan ku darin.
Haya haya haya.
Marka anigu waxay la ahayd inuu ahaa abwaan mucjisa. Abwaan wuxuu ahaa wax walba cayaar hadday tahay wuu ku filaa. Qofka jirada oo booska ka jirada markaan bannaanada aadno, haddii qof jirado isagaa gelaya, hadduu hees ahaa iyo hadduu matal ahaa iyo hadduu cayaar ahaaba.
Isaga halkii buuxinaya.
Cayaarta ma aqoon, dhaanto keliya mu aqoon, beerey buu yaqaana oo gabeebey buu yaqaana oo cayaar la tubo oo batar buu yaqaana. Wuu cayaar la tubo uusan se kuba aqoonin ma jiro. Marka anigu waxay ila ahayd markii mu'alifiinta, anigoo aan ogahay mu'alifiin sare inay jiraan, haddana isagu waxaa mucjiso Alla keenay buu ahaa. Wuxuu ahaa safka horuu ku jiray.
Safka horu kaga jiray baad leedahay.
Wax asagii oo kale matali doonana inkasta wax u dhow jiraan, gudahana waan ku wada shaqaynay, dibaddana waan ku wada shaqaynay.
Dabaddana waa ku wada shaqayseen, waa runo. Riwaayadihii dee qabyo filimadii aan idhaahdeen.
Haa, maya, iyo markaan aadno anagu adduunkaan mari jirnay, yacni qof hadduu jirado booska isagaa taagan, waxaad u baahanaysid male.
Cumarow, aad iyo aad baa loogu dheeraaday suugaantiisii iyo wax soo saarkiisii iyo kaalimihii uu qaadan jiray. Shakhsiyaddiisa markaad ka hadasho, nin sideeya buu ahaa?
Gebigiisa wuxuu ahaa bulsho socota, nin bulsho ah oo bulsho socota ah oo markaad u fiirsato yacni wax walba aad ku masalayso. Markaa runtii marka loo dhadhaca isagaa ninkan dacda ilaa hor fadhiyayo, waxaad u malayn kartaa inay wax waxyo ku soo degayo oo kale inay matelayaan. Yacni abwaaninta qaar kelmadun bay sameeyaan oo markaas naga xafid kelmadda waanka ay naga ayayna yidhaahaan iyagu labadaa nin marxuumka iyo ninkaa dacda hor fadhiya, iyaga kutusaya ku matalaya, iyaga ku tilmaamaya, iyaga kula ciyaaraya.
Haya haya haya.
Yacni waa mucjiso cajaayib uu ahaa.
Cabdilaahi Axmed Dafe, nin abwaana baa tahay, fankana muddo dheer ku soo jiray. Dhinaca gabayada iyo heesaha iyo riwaayadahood dee uu ka mid ahaa raggaa lagaga daba dhufan ee ugu riwaayadaha badan leh. Adigu xaggee baad horreysiin lahayd marka wax soo saarka Sangub ay noqoto?
Wax soo saarka Sangub dee horta wax riwaayad ku gaadhsiinaya tirada uu sameeyey ma jirto, oo riwaayadaha la sameeyey isagaa ugu riwaayad badnaa. Sababtuna dee waa ninka aan aamusayne socda buu ahaayoo ujeeddadiisu ay fogeyd, oo waxa jacayl kama hadlayn isagu inta badan. Wuxuu ka hadlayn Waddani, ama deegaanka ha ahaato, ama dhulka Soomaaliyeed ha ahaato, ama ha ahaato Afrika. Taariikh buu ka hadlayey, halgan buu ka hadlayey, gumaysidiid buu ahaa. Marka sida ay kuu sheegayaane dee ciyaartana wuu ciyaaraya ay ku leeyihiin, annagu waxaan ahayn falka loorkii la sameeyey 300 oo muxuu ahaaye qof yaan ku yaan ku xiraynay yaan ku xiraynay Lafoole.
300 oo qof ayaa ciyaar Soomaalida oo keliya loo xareeyey. Waay.
Lafoole markaan ku xiraynay ayaa deedna aan aroortii waxaan aniga iyo Singub iyo aniga iyo Cabdidhuux, saddexda iyadaasaa macallimiin u ahayn.
Haya haya haya.
Waxaan eriyeynay aroortii intoon Lafoole ka erino iyaan Afgooye ilaa orod ku geynayna. Haddana waan soo eriyeyna.
Oo idinna waa la ordayseen markaa?
Waan la ordaynay, haa.
Haya haya.
Waan la macallimiintii baan hayna.
Waay.
Waan la ordaynay. Maxay taasi ahayd? Enerjiga ciyaartu energy bay leedahay. Dadku inay energy yeeshaan oo ay muruqya yeeshaan oo ciyaarta 26 ciyaaro bad mar kale hata masrax ciyaarayeen.
Dee berigaana sida laga warhayo kooxaha ugu cadcad baa haydan oo meelaha tagtaan idinkaa meelo badan ku soo guulaysan jiray.
Adduunka waa soo wada marnay. Afrika, Liberia iyo South Africa kumaanan tegin.
Liberia iyo South Africa.
Afrika oo dhan.
Laakiin inta kale cagtaa maraysa.
Cagtaan marinay. Talyaanigaan tegnay, Jermani baan tegey markay labada ahayd, labadii Jermani. Kuuriyaa la tegey, Jiinahaan tegnay, muxuu ahaaye, waxaan tegnay Talyaaniga, dee Carabtan iyo Ciraaq, Yeman, Abudabay, Sacuudiga, intaana waxaanu tegnay Libiya. Dee Libiya Afrika ay hayde. Intaana waan soo wada marnay. Waxaanu soo marnay ciyaartooygii oo waxaan barnay yaa noqday muxuu ahaaye caan adduunka caan ka noqday. 77 Festic
Tii Nigeria lagu qabtay.
Nigeria lagu qabtay.
Haya.
Siciid Saalax buu nala socday.
Haha.
Siciid Saalax buu nala socday. Halkaa riwaayad waxaa la dhigay ka hadlaysay Afrika oo Siciid Saalax iyo Singub iyo ka shaqeeyeen. Haa, Siciidka naftigiisa nala socday.
Waa tay. Siciid baan doonaya iminka inaan u gudbo. Siciidow, waxaan jeclay si gaara inaad uga hadasho arrintaa uu Dafe soo qaaday ee ku saabsanayd xagga gobonnimo doonka iyo wixii dhaafsiisanaa dee arrimaha Soomaalida, ama gobonnimo doon ha noqoto ama dulmidiid ha noqoto, dhulka Soomaalidii arrimihiisa dhaafsiisnaa siduu ku ahaa?
Sidaan markii hore saray oo uu u tilmaamay wuxuu u ahaa waa waxaan leeyahay dadyowga waxaa la abuuraa qof walba waxa weeye adeegsiga ereyada qofku uu adeegsado inbay yihiin oo ku xeeran yihiin oo uu leeyahay. Qofka ereyada uu adeegsanayo waxa uu ku suntayo iyo fekerka uu ku muujinayo. Waxaad i weydiisay meesha uu kaga hadlayo oo inta ay jirto iyaduna lagu kala duwanaado. Sidii aan markii hore u tilmaamay, marka xuduudka dhulyowga Soomaaliyeed la dhaafo, wuxuu isticmaarkii uu dhulkaa Soomaaliyeed kaga hadlayey ayuu xuduudkeeda ku simay Afrika oo dhan. Xanuunka gumaysigu uu ku lahaa sidaa ay iminka loo tilmaamayey.
Waa heestii Midab gumaysi diidaya miya?
Haa, isagoo diidaya midab iyo awood xukun iyo tilmaamaha haddaynu xusno oo sheegno hadda ha ii soo tuureene heesaha Afrika ay ka mid ahaa.
Heesahee ka mid ahaa?
Waxaan ahaa Mozambique, Angola iyo ereyadaas lahayd.
Waa heestii Bacal waan qaadi jiray.
Fanaaniin qaybo waxay ahayd darandoor wadaag. Hahey, waxaa sacii Afrika uu Afrika sacii uu ku sifeeyey 48-da lahaa hadday gacantu sidan tahay. Nacam. Iyo intuu sida uu ugu sawiray, yacni 48 dal baa markaa jiray oo xor ahaa. Waa sidaa loo tilmaamayaaye waagaa isla heesahaasi riwaayadda Durbaan ee Nigeria, festivalka weyn ee Africa iyo adduunka madow lagaga qayb galay ayay ku jireen. Aan sheekadaada qaab guud anigu qoray, abwaaniintana wixii ay Afrika markii lagu shiraayey Muqdisho riwaayaddii ay u sameeyeen lagu dhex daray oo aanu isla wada wadaagnay ayay ka muuqdeen. Intaasoo qura kuma arag halkaa uu Cabdulaahi sheegayey waagaa uu bilaabay oo aanan u aqoon markaa baaxadda hal abuurkiisa. Ardayda kollejka Lafoole ku jirta oo ay ku dhex cayaarayeen baan ka mid ahaa.
Haddii mar kale aan dacar ku bilaabo, geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Sidee baad jeclaan lahayd in loo xuso Sangub? Sidee baa ugu habboonayd, sidee baa ugu habboon bay kula tahay in abwaanka qiimaha aynu sheegnay leh ee loo xuso?
Waxaa uun filayaa, Cabdisalaanow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, sidii shalayta loo aasay iyo sida laysugu yimi ma arag. Tii abwaandhoodaanna waan joogay, weli tan mid la mid ah intii abwaan dhimanayey ama fanaan naga dhimanayeyna waxaan u ahaa ninka ugu faraha badan leh ee goobjooga. Weli tii shalaytoo sidii loo aasay iyo xurmada la siiyey mid lamida ma arag. Marka qofku marka hoos loo yaro dhigaa baad odhan karta, waxaad odhan lahaa in sidaasoo kale loo aaso. Aas hadday noqoto horta tii ugu wanaagsanayd ayaa loo sameeyey. Soomaalida shanta Soomaaliyeed meeshay joogtana way ka soo wada qayb gashay, si wanaagsan baa loo mutay. Meeshii ugu mudnaydna waxa sile waa lagu aasay oo Ilaahay dee uu qoray ahna ahayd deegaankii uu ku dhashay ee ehelkiisa iyo dadkiisa oo dhamiba ay xabaashiisa garanayeen hadhowto ugu imanayaan.
deegaankii markii hore uu ku dhashay.
Horta xurmo waa loo sameeyey, xusuusna dee wuxuu u yahay fanaan buu yihi oo imika anigu imika dee ma noqon karo gabadh odaygaas uma dee odaygaa dhaqanka Soomaalida iyo jiritaanka Soomaalida iyo nolosheennuna taasun bay la socotaayo. Haddaad imika tahay wadaad, wadaadnimadaadu meel bay ku guraysa. Dhaqanka Soomaalidu intuu nool yahay ayuunbuu nool yahay, sooma dhiman. Cabdilaahi Qarshe weli carruurtiisa meeshay joogto. Marka xurmo kaloo loo samayn karaa ma jiro. Haddii loo samaynayo waxba ma filayo in waxaa ka weyn loo samayn doono, xusuus oo loo samayn doono ubadkiisii iyo isagii iyo dhaqanka Soomaalida iyo wax loo sii samayn doono anigu ma rumaysni. Laakiin waxaan intanaan ku kalsoonahay samariyey naga siiyo. Haddaan in yar kuugu daro saddex shay oo uu kaga duwanaa dadka kale. Wuxuu aaminsanaa ilaa imika markuu dhimanayay dhaqanka Soomaalida wuu aaminsanaa oo shaqo kale inuu galo ma jeclayn. Wuxuu aaminsanaa oo aan bedelmin ninkaa intaasoo dhalal soo maray lagaaga sheekeynaya weli halkuu ka yimi iyo halkuu ku dhashay hadalkiisii iyo dhaqankeedii markuu halkaa soo socdaad garanaysa. Hadduu imika inala fadhiisto war go'aan buu ku odhay Maryam miyaad waalatay, ma bedelmin.
Haye haye haye.
Qaar baa markay 5 sannadood 5 sannadood maqnaadaan meel kala tagaan kaaraa biri kuju kaar maxaad ku hadlaysaa oo aad yaabaysaa, ma bedelmin.
Haye haye.
Waxaanu kaloo bedelmin oo aan cidna lama samayn. Deeqsi wuxuu ahaa aan wax la heli karayn, waad ka ilaalinaysaa. Haddaa imika sideetaan 200 oo $100 inteynaynu soo imika kici mayno oon doonayna inaan hudheel gallo aynu meesha ka qadayno gallo oo isaga $100-ka dhiibto. Kadinka markaynu marayna hadduu mid dhibo wareere gabadhiiba xalayta layga qalay ishaa laga soo saaray laga qalay war go'aan ahayn boqolkiiba isaga u dhiibay. Anigu ma samayn karo sidaa. Waxaan leeyahay maxaa qadada iskaga bixinaysaa?
War lacagtii warkeen, war go dacar, war ma waalan tahay, war hadda waa nigii kii u dhiibay wax ma sameeyey. Markaa deeqsinimada, geesinimada, marka nalagu kaco ee wax kastaa nagu kacaan berigii isaga isku qaadi jiray. Ka barasaabkee magaalada haysta, ka dhiisaga marka naqada burcaan soo gallo, markaasaa nalaga xiray bahalkii, leyrkiina laga baktiyey. Markaasuu mid la yidhaha Ramaaqiye oo magaalada haysta markaasuu riwaayadii aan u dhigayno wixii oo la raganayaa, markaasaa kii dhiisaga isaga u galay. Waxaanu malaa waa beri 28 kuwii ugu wada daraa baanu meesha ku maray. Waar ma adiga dee gaal iyo waxaa la socda baxay ninkan ilaalinaya intaasoo ciidan. Markaa wuxuu ahaa waa ninka ninaan waaban buu ahaa.
Ninaan waaban buu ahaa baad Waaye Nakruma, isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, sida ugu habboonee loo xusi karaa bay kula tahay Ilaahay ha u naxariistay Sangub?
Horta sidii loo duugay, annagu maadaama aan ka nimid oon ka mas-uulahayn meeshii uu ku noolaa dowladdii federaalka oon la codsaday in xagga la keeno, haddana waxaa lagu heshiiyey in lagu duugo maadaama halkan ay joogaan caa'iladiisii iyo dadkiisii ay joogaan. Marka anigu runtii shalay markaan arkay sida loo duugay, annagu waxaan jeclayn dalkii in lagu duugo runtii, laakiin markaan arkay shalay sidii loo duugay, labada dowladoodna ay ka wada hadleen in halkaan lagu duugo, yacni ididiilo waxa ay gashay, alxamdulilah. Waxaan kaloo kasii aan ka helay, Soomaalidu waa hal geed. Yacni shantii Soomaaliya wixii af Soomaaliga ku hadlayay oo dhan oo qolo walba madax iyo guddi inta usoo dartay iyo mu'alifiin ay timid, yacni meel ku habboon bay ahayd oo annaga walwalkii aan qabnay online amaa si xun loo duugaa oo dadkaanu ma yaqaaniin, waxay ahayd waxaa loo duugay si oo aan dhihi karo anigu, maadaama aan qurbaha wax badan soo joogay, annagu xoogaa af Soomaaligii meeshaad joogtid baad ku dayanaysaa, international ah ayaa loo duugay runtii, waana ku faraxsanahay. Inkastoon shalay ku ooyay oona idhi anigu waxaan ahay qof walba waxbuu isku faaniyaaye, dadku waxay igu faaniyaan inaan agtarad ahay. Ninkaasu wuxuu iiga agtarsanaa riwaayadaha aan weligay aan la yaabo, waxaad isku ogeydeen maahe wax kaluu keenaya, waxaad isku ogeydeen oon Qorshaha ku jirin.
Oo aan qorshaaba ku jirin. Haya.
Laakiin ku qurux badan meesha. Marka wallaahi anigu runtii shalay waxaan ku farxay sidii loo duugay, sidii dadku u wada yimid. Anagu waabaa waxaa aan bilaabay hees la yidhaahdo "Xuduud male fanaanku".
Xuduud male fanaanku.
Xuduud male fanaanku.
Waay.
Shalay bay ii caddaatay inaan fanku xuduud lahayn markii laga yimid shanta gobol ee Soomaaliya, qolo walba ku nool shantii Soomaaliya markii laga yimid ayaan waxaan anigoo ooyaya baan waxaan xasuustay xuduud male fanaanku. Ilaahay ha u naxariisto intii timidna waan u mahad celinaynaa, maadaama annagu aan aniga iyo inta yadaanu aan nahay aan ka soo jeedno soo jireenkii fanka.
Iyo walaaladii.
Cumar haddaan u gudbo, Cumarow, sida Nakruuma iyo Dacarba qireen, aas sharaf leh oo qiimo leh ayaa loo sameeyey shalay. Arrin laga dhawaajinayay ilaa shalay oo ahayd in sidaa Nakruuma baa sheegayso fanku aanu xuduud lahayn oo dadka Soomaalida inta kala qaybisa ay ka badan tahay inta midaysa oo dhaqanku uu kow ka yahay ayay muujinaysay. Xuska ugu wanaagsan loo samayn karaa adiga aragtidaada muxuu noqon karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xus ka weyn oo loo samayn karaa kii shalay u dhacay ee Soomaaliya oo dhan baaba isugu timid, fan oo dhan baa isugu yimid, fankii Soomaalida oo dhan baa isugu yimid. Taa iyada xus ka weyni maba dhici kartaa ayaan u arkaa. Waxaase gebagabayn kara oo taariikhaan ay loobi karin taasi weeyi. Waxa kabi kara ee taalo u noqon kara ubadkiisii
loo sameeyo
oo laga warhayo.
Wax
oo lagu ubadkiisii oo mar walba aragti xusa noqda.
Oo wax loo qabto.
Meel loo sameeyo.
Waaye isla su-aasha.
Xusuustu saddex bay noqonaysaa. Mid waa la sameeyey oo aaskii aas qaran baa dhacay, wax ka weyni ma jirin. Ta labaad waxa weeye carruurtii Maxamed Cabdilaahi Sangub naftiisa ma xasuusanayn, ummadda Soomaaliyeed buu xasuusanay oo u halgamayey in loo sameeyo laba guri oo labadii qoys ah, laba guri looga dhiso labadii qoys oo lagu xasuusto, ilan ma lahayn guriguu ku hoyda ma lahayn. Ta saddexaad waxa weeye wixiisii hal abuurkiisii oo lasoo ururiyo buug laga sameeyey, taariikhdiisii oo buug laga sameeyo. Murtidu waa intaa.
Macallin Siciid Saalax, inoo soo gabagabee xuska ugu wanaagsan ee Ilaahay ha u naxariistay Sangub loo samayn karaa, aragtidaada muxuu yihi?
Saaxiibaday wada sheegee, kii shalay yididiiluna wadageliyey oo odhanaya ilayn shacabi idiin qirsan kaalinta hal abuurka Soomaaliyeed kooda meelmarka ah sidii Maxamuud Cabdulaahi oo kale, ilayn weli dad baa u nool oo og waynu soo dhaafnay, waa siday u sheegeen. Halkaa Cabdulaahi joogay in ku noqon maayo intii ay sheegeen, aan ku sii daro. Waxa weeye qofku wuu raad go'ayaa waxaanaynu ku bogaadinayno oo uu intuu gartay ayuu gutay. Gudashadii halkaa joogtay sidee baa loo gaadhsiiyaa taariikhda facyaal dad ah oo kala dambeeya aanay arrintu ku dhammaan? Waabaa waxaa jiray nin Sangub la yidhaahdo riwaayada sameeyo, cayaaray oo jilay oo heesay oo galay.
Marka in wixii la qoro oo maaragtay diiwaan loo sameeyo.
Waa inay qoraal galaan, waa inay maqal muuqaal galaan oo filima noqdaan, waa in diiwaanada isdul yaalla, waa inay barasho galaan oo dad loo baraa wax aan u gudbin oo fasal laga dhigin. Aragtida aynu ku tilmaamayno, haddii aan la barin cid oo aan la dhigin, cid sii haynaysaa ma jirto. Qof walowba ogow, raadkaagu intaad nooshahay iyo intii ku daawan jirtay ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aanu dadaalku soo gaadh, waa inuu sumad yeeshaa sida aad u sheegteen, oo inta magaalo shalay aaskiisa dal oo isugu timi, mid walba goobo gaara oo ay dadku isweydiiyaan, wareedhe Sanguba kan magaalo heblaayo lagu magacaabay oo tan kale ku magacaabay, meel qura anigu uma daayeen oo uma dayne, waa inay sii mudnaataa oo ay jirtaa. Sidaa weeye xuska taxanaa ah ee qofku ku taariikh galaa.
Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaar ah intaasi ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkanna waxaa igala qaybgelayay qaar ka mida abwaanada iyo weliba fanaaniinta ugu magac dheer Soomaalida. Barnaamijkan gaarka waxaa igala qayb qaadanayay abwaan Siciid Saalax, Cabdilaahi Axmed Dafe, Cumar Xasan Rooraaye, Faadumo Cali Nakruuma iyo Maxamed Aadan Dacar. Barnaamijkanna waxaanu si gaara ugu eegeynay taariikhdii dhinaca fanka iyo suugaanta Soomaalida uu ku lahaa Allah u naxariistee Maxamuud Cabdilaahi Sangub, oo shalay oo bisha Juun ay ahayd 21 lagu aasay magaalada Jigjiga. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.